Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaaray, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sportiga hala maalin kastoo isna waxaad ugu barateen barnaamijka kulamada horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yurub ayaan eegi doonaa, annagoo sidoo kaleeta eegi doonaa horyaalada Ingiriiska iyo weliba FA Cupka oo la ciyaaray. Kulamo xiiso leh ayaad moodaa in fodas la diray koox ka mida oo weyn oo ka hartay, iyo weliba dabcan waxaan sidoo kaleeta eegi doonaa kulamada kale horyaalada Bundesligaha Jarmalka, Serie A-da Talyaaniga, La Liga Spanishka, iyo dabcan waxaan sidoo kaleeta eegi doonaa horyaalka Faransiiska ee Ligue 1-ka, kuwa weyn halkaas isku beegmay iyo weliba kulamooyinka natiijooyin la yaab leh kasoo baxay. Xaggayo Talyaaniga haddii aan gaar ahaan ku eegno, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa mar kale beerka laga garaacay, iyo weliba warar kale ayaad kala socon doontaa barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Haddaad nagu cusub tahay maatay marka ugu hoosea soo boqot channelkeena, subscribe noo saar, sidoo kaleeta helmaamin gambaleelka si aad hesho video kastaan soo dhigno barteena. Haddaad naga midtaana like nagu dhiirageliseen, helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kaleeto. Ahlan wasahlan, iminka kusoo dhawaada wararkaasi oo fidsan. Asxaabay, meel kasta aad ka joogtaan dunida, haddii aan ku bilaawno horyaalka Premier League siba FA-ga haddii aanayno, naadiga West Ham ayaa waxay qaabileen naadiga Arsenal, waana kulan ka tirsan Premier League. Ee kooxda kubadda cagta West Ham ayaa la hormartay saddex gool. Qaybtii hore ayaad moodeen ciyaarta kusoo ilaatay saddex gool ay ku hogaaminayso kooxda kubadda cagta Hammers oo horkacayo tababarooda David Moyes. Hase haatee qaybtii labaad markii la isku laad aad moodeen in kooxda kubadda cagta West Ham ay isku dhexyaaceen, laba goola ayay iska dhaliyeen. Sidoo kaleeti ah goolka ugu dambeeya uu cadaaro fantastiga uu ka soo shaqeeyay ciyaaryahan Pepe ayaa waxaa shabaqa ku hubsaday si fantastiga ciyaaryahan Alexandre Lacazette, waana gool dahabi, waana gool ay u baahan tahay kooxda kubadda cagta Arsenal. Halkaasay kala gadbadeen hal dhibco nadiifa. Dhan kale haddii aanaynu kulanka loo dhex maray naadiga Tottenham Hotspur iyo waxaa is arkay Aston Villa. Tottenham ayaa ku badisay 2-0. Ciyaaryahan Carlos iyo weliba Harry Kane ayaa gool kulaad u dhaliyay naadiga Tottenham Hotspur, sida ayayna kulankii kasoo islaaday 2-0 ay gushu raacday naadiga Tottenham Hotspur oo martiheed naadiga Aston Villa. Ee kala horeynta horyaalka Premier League ayaad moodaa inaysan wax isbedel oo sidaasi aysan jirin. FA-ga haddii aan eegno, waxaa jiro laba kulan oo muhiima, kooxda kubadda cagta Sheffield United iyo Chelsea. Chelsea ayaa 2-0 ku badisay. Hal gool ayaad mooda in kooxda kubadda cagta Sheffield iska dhaliyeen, halka goolka ka dhale uu u dhalay ciyaaryahan Ziyech oo qeybta dambe soo galay ciyaartiya, waana gool iminka ama gool muhiima la dhihi karo ay u baahan tahay naadiga Chelsea, una xaqiijiyay inay u gudbaan wareega kale ee semifinalka. Ee kulanka kale caleejo la ciyaaray saacadda Geeska Afrikada markay tahay 8da fiidnimo waa kulankii dhex maray naadiga Leicester City iyo Manchester United. Daqiiqadii ugu horreeya aad moodaa in gool uu dhalay ciyaaryahan Iheanacho, goolkaas oo la dhihi karo waxaa hadiyad ahaan u siiyey ciyaaryahan Fred, ahna ciyaaryahan u dhashay dalka Brazil. Qaybtii ugu horreysay aad moodaa in ciyaartu ay kusoo idlaatay 1-1. Ciyaaryahan Greenwood ayaa goolka barbaraaca u dhaliyey naadiga Manchester United. Qaybtii labaad ayaa laisku soo laabtay, la dhihi karo naga United wow wax diray ay muujin doon basay maysan noqonin. Ciyaaryahan Talisman ayaa goolkii labaad u dhaliyey naadiga Leicester, halka goolka saddexaad uu sii raacay ciyaaryahan Iheanacho oo laacib u dhashay dalka Nigeria. Isku aadka haddii aan eegno ee semifinalka, naadiga Chelsea iyo waxaa is arki doono Manchester City, kulankaas ka dhex doono Wembley Stadium, halka sidoo kale Southampton ay is arki doonaan naadiga Leicester City. Kulamadaas ay wax ka dhici doonaan Wembley Stadium. Xaggayo Bundesligaha Jarmalka haddii aan eegno, waxaa jira kulamo dhowr oo la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta Bayern ayaa 4-0 ku xasuuqday naadiga Stuttgart. Ciyaaryahan Lewandowski ayaa saddexlay halkaasi ka dhaleeyay, wuxuuna iminka haystaa ilaa iyo 35 gool 25 kulan uu saftay xilli ciyaareedkan horyaalka dalkaasi. Bremen iyo Wolfsburg ayaa 1-0 ku badisay, halka kooxda kubadda cagta Köln iyo Dortmund ay ku heshiiyeen inay dhibco kala qaataan. Kulankan uu kusoo idlaaday 2-2. Schalke 04 iyo waxay sarkay Gladbach. Gladbach ayaa 3-0 ku badisay. Kala horeyntii haddii aan eegno, waxaa horkacayso Bayern oo leh 67 dhibcood. Xagga iyo Spanishka siba La Liga haddii aan eegno, waxaa jiro kulamooyin dhowr oo la ciyaaray. Haddii aan eegno, Atletico ayaa 1-0 dirtay naadiga Bilbao, halka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay 6-1 dirtay naadiga Real Sociedad. Waxaa shabaqa soo taabtay dhowr ciyaaryahan ka mid ah ciyaaryahan Griezmann. Messi ayaa laba jeer shabaqa soo taabtay, halka ciyaaryahan Destna uu soo taabtay laba jeer. Waxaana sidoo kaleetay shabaqa soo taabtay ciyaaryahan Dembele. Sida ayayna kooxda kubadda cagta Barcelona ay 6-1 dirtay naadiga Real Sociedad oo mar hogaaminaysa horyaalka dalkaasi. Aga kale horeyntii haddii aanayn, waxaad moodaa in weli hogaaminayso kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo leh Atletico Madrid ayaa waxay leedahay ilaa iminka iyaga ayaa hogaanka, waxay leeyihin 66 dhibcood, halka Barcelona kaalintii labaad ku jirto ay leedahay 62. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ama Los Blancos ayaa leh 60 dhibcood. Waxaad moodeen horyaalka dalkaasi ee La Liga uu yahay mid liis ku dhagan yahay, ilaa iminka la dhihi karin kooxdaas ayaa ku guuleysan karto, marba haddii ay Barcelona ay ka horeyso kooxda hogaaminayso iminka afar dhibcood oo kaliya, lagana yaabo kooxda kubadda cagta Barcelona inay sameeyaan what a comeback. Sidoo kale tia Real ayaa la dhisan karin, lix dhibcood ayay ka horeysaa kooxda hogaaminaysa horyaalkaasi ee Atletico Madrid. Iminka waxaan aadana cagayo Serie A-da Talyaaniga. Wow, waxaa jira kulamooyin dhowr oo la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee Juventus oo laga yaabo inay ku guuleysan doono horyaalka dalkaasi Serie A-da ayaa mar kale la garaacay iyagoo jooga weliba gurigooda Turin Stadium. Ee kooxda kubadda cagta ee Benevento ayaa 1-0 dirtay. Ronaldo ayaad moodaa in uu caalku noqday mid ka xumaaday. Sampdoria ayaa 1-0 dirtay kooxda kubadda cagta Torino, halka kooxda kubadda cagta Roma oo joogta gurigooda ay 2-0 dirtay naadiga Napoli. Indonesia iyo waxay sarkay kooxda kubadda cagta Genoa ayaa 1-0 ku badisay, halka kooxda kubadda cagta Fiorentina iyo Milan ay sarkeen. Milan ayaa 3-2 ku badisay. Kala horeynta haddii aanin, waxaa weli horkacayso hogaamiso horyaalka dalkaasi Talyaani kooxda kubadda cagta Inter Milan oo leh 65 dhibcood. Caggayo Ligue 1-ka Faransiiska haddii aan eegno, asxaabey, waxaa jira kulan, dhowr kulan oo la ciyaaray. Ee kooxda kubadda cagta Lille hogaaminayso ayaa guurdaro qarar kala kulantay kooxda kubadda cagta Nimes 2-1, halka kooxda kubadda cagta Lyon sidoo kaleeti ay PSG ku barbaratay dirtay 4-2. Ciyaaryahan Mbappe ayaa laba jeer shabaqa soo taabtay. Kala horeynta iminka haddii aanin, waxaa la wareegay kooxda kubadda cagta PSG oo iminka noqotay lambarka koowaad, waxaana leeyihiin 63 dhibcood, halka kooxda kubadda cagta Lille ay leeyihiin 63 dhibcood. Dhanka goolasha faydada ayaad moodeen kooxda kubadda cagta PSG ay sidaa ku qabatay kaalinta koowaad. Kaalinta saddexaad waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta Lyon oo leh 60 dhibcood. Barnaamijkii sportiga khiyaaray waa naga intia. Aadeed ugu mahadsantihiin waqtigiina.